بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والمحرمات بالنص 14. Waxaan ku soo jirnay kitaabu nikaax. Wuxuu halkan ka gudagelayaa dumarka uusan guurkoodu kuu bannaanayn. Yaa la guursan karaa ood geyi kartaa, yaase aadan guursan karin? Wuxuu yidhi: waalmuxaramaatu, dumarka la xarimay, binnasi, nas lagu xarimay, naska qur-aanku ka wada, 14 waa 14 waay. Dumarka qur'aanka naskiisa, caddaynta qur-aanka lagu xarimay, guurkooda lagu xarimay waa 14. 14kaasi saddex dhinac bay ka imaanayaan. Dhinac waa qaraabo iyo dhalasho, dhinacna waa nuugmo, dhinaca saddexaadna waa musaahara iyo xididtinimo. Saddexdaa dhinac bay ka yimaadaan. 14kii dumarkaabuu marka sheegaya. Sabcun, toddobo ka mida 14ka, binnasabi, nasab bay ku xaaraam noqdaan. Dhalasho kaala dhaxaysa iyo nasab sababtii bay xaaraan ku yihiin oo guurkoodu xaaraan ku yihiin. Wahunna kuwaasi al-ummu, hooyadii wey, wa in calat, haba kor noqotee, korba ha aadee. Hooyadii ku dhashay iyo wixii ka korreeyo hooyooyina, yacni ayeeyooyinkaa laga wada. Ayib. Waalbintu, talabaadna waa gabadha aad dhashay, wa in safalat, hoosba ha aadee. Bimacnaa gabadhaad dhashay iyo carruurtaadu gabdhahay dhaleen, rag iyo dumarba, carruurtii kaa farcantay, ayagana waa qolada labaad. Wain safalat, leanna wiilkaaga iyo gabadhaadu gabadhay dhaleen waa gabadhaadii waay, saas way macana. Ayib. Walukhtu waaya midda saddexaad, walaasha. Walaashaad ama labada dhinac ha ka timaado ama hal dhinac ha ka timaado. Waalcammatu iyo eeddada. Eeddada waxaa soo gelaya eeddada. Eedda waxaa jirta yacni aabbaha la dhalatay, awowgaa midda la dhalatayna waa eeddada. Awowgaa midda la dhalatay iyaduna eedday kuu tahay. Waxaa jirta iyana eedda ka timaada dhanka hooyo, oo waxay weeyaan eedda dhanka hooyo ka timaada ya waa middii la dhalatay awowgaa hooyo, awowgaa hooyadaa dhalay, islaanta la dhalatay eedday kuu tahay, soo maa? Laakiin waa eedda dhanka hooye ka timaadda waa ayey baa dhahdaa. Luqada carabiga eeddaa lagu dhaha. Ayib. Ayey waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga marka la joogo waa dadka sida tooskaa ku dhalay ama dadkii ku dhalay si toosa u dhalay. Marba hadday dhinacyaha aadaan waxay noqonayaan habaryaro, eedooyin, adeero, dhinacyahaasay aadayaan. Ayib. Waalkhaalatu iyo habaryartii, ama ha noqoto habaryartaa oo hooyadaa la walaal ah ama midda ayeydaa la walaala ha noqoto, intaba khaala la yidhaahda. Ayib. Dhinaca aabbana way ka timaadaayo, iyadana habaryar ka timaadaa jirta, oo waxa weeyaan aabbaha hooyadii, soo ayeydaa maa walaasheed. Maxaad dhahdaan? Ayeeyaad dhahdaan. Ayaduna waa habaryar, saasay shareecadu u taqaan. Ayib. Wa bintu alakhi Iyo walaalka gabadhiisa, walaalka gabadhiisa waa gabadhaad u tahay, adeerka u tahay. Wa bintu lukhti, gabadha walaashaa ah gabadhay dhashay, iyadana maxaad u tahay? Abti baad u tahay. Ayib, gabadhaha walaalaha gabdhahay dhaleen kuway sii dhaleen iyagana waa saas, hadday soo sii aadaan iyaguna xaaraan bay kaa yihiin. Intaasi nasabka ayaa lagu xarimay. Ayib, nasab dhalashaa idinka dhaxaysa. Wathnataani labo biridaaci nuugmay ku xaaraam noqdaan. Waa inta qur-aanku sheegay buu ka hadlaya, sunnadaa wax ku dari doonta. Binnasi soo inama dheh, binnasi qur-aanku intuu sheegay buu hadda ka hadlaya, sunnadu intay ku dartay dib buu ka sheegi doonaa. Wathnataani labana biridaaci nuugma sababteed bay xaaraan ku noqdaan. Nuugmada waxa weeyaan waa inuu ilmuhu yar yahay markuu naaska nuugayo oo uusan 2 sano ka yaryahay. Ta labaadna waxa weeyaan waa inuu 5 goor naaska nuugo, mid walba intuu iskii naaska afka u gashado inuu iskii uga tago, haddana ku laabto, haddana nuugo. Markuu 5 goorna nuugo, ilmo yaroo 2 sano ka yarna yahay, markaas ayuu noqonayaa xaaraan ka noqonaya, taxriimku markaasuu imaanaya. Yaa xaaraankaa marka? Alummu hooyada almurdicatu wey ee nuujisay, qur-aankaa sheegay sooma, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum. Alummu almurdica, alummu almurdica waxaa soo gelaysa ayeeyada iyadana murdicada, sooma, hooyada ku nuujisay hooyadeed iyaduna waa hooyada. Ninka islaantaa qaba ee caanahan irmaaneeyey hooyadiina waa ayeyda, sooma, ayaduna way soo geli. Sidaas weya. Marka alummu almurdica walukhtu iyo walaasha oo min alradaaci nuugmada xaggeeda ka ahaatay, walaashaada aad naaska wada nuugteen ayaduna labadaa qur-aankaa sheegay, sooma. Ayib, wa akhawaatukum min alradaaca, labadaasuu qur-aanku sheegay. Sunnadu maxay ku dartay? Waynoo soo socota. Wa arbacun afarna bilmusaaharati xididnimo, xididtinimo la xididay bay afarna xaaraan ku noqdaan. Ta koobaadi waxa weeyaan ummu zawja, xaaskaaga hooyadeed. Ayib, xaaskaaga hooyadeed haddii lagu yidhaahdo, ama nasab hooye ha ugu noqoto ama nuugmo hooye ha ugu noqoto, ya xaaskaas ama u galmood oo la guri gal ama ha u galmoonina xadhi keliya ku xidh. Marba haddaad xadhi ku xidho hooyadeed waxay kuu tahay taxriim abadiya, xaaraankaa tahay, maxram baad u tahay cala alabad. Ayib, waalrabiibatu midda labaad weeye gabadhaad korisay, idaa gabadha uu koriye weeye, idaa goortii dakhala uu la aqalgalo bilummi hooyada markuu la aqalgalo. Ayib, midda hore dee aayaddaa sheegtayo alla yidhi tabaaraka wa tacaala wa ummahaatu nisaa'ikum, soo ma. Tanina waxa weeyaan waa gabadha hooyadeed aad guursatay nin kalena ay u dhashay, rabiibaa la yidhaahda. Waa midda aad yacni inaad korisay hoostaada ku kortay baa laga dhigaya. Weligiin baa is arkin haddaad rabtaan, laakiin marba hadday hooyadeed aad guursatay ayaduna xaaraan baa guurkeedu ka yahay. Waa goorma? Markaad hooyadeed la aqalgasho waay. Haddaad hooyadeed intaad guursatood xadhig kuu qabto idinkoon is arkin aad furto, markaa gabadheedii waad guursan kartaa, sooma. Ilaan qur-aankaaba sidaa ku xidhay, warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Kuwaa sharti waxaa u ah inaad u galmootood xaas ka dhigato, markaasay gabadheedu xaaraan kaa noqonaysa. Ayib, caqdi saxiixa ama faasida midkaa doonto ugu galmood. Wa zawjatu labi baa iyadana ah aabbaha xaaskii, yacni aabbaha xaaskiisa ayaduna waa sidoo kale. Ayib, aabbaha awowgaa soo gelay oo wixii awow ahoo dhan aabbuu noqonaya. Wa zawjatu libni wiilkaaga xaaskiisa iyadana midda afraad ah. Ayib, ibnigaa waxaa soo gelaya ilmaha aad dhashayeed adiga toos u dhashay Iyo ilmahaagu ilmahay sii dhaleen, dumarka ay qabaan oo dhan baa xaaraanka ah, leanna dhammaantood waa abnaa, waa awlaadaadii waay. Ayib, dumarka ay qabaan oo dhan baa xaaraan ka noqonaya. Ayib, intaasi waa inta uu qur-aanku sheegay oo si ahaantooda uma guursan kartid. Wa waaxidatun midna min jihati aljamci bay xaaraan ka noqonaysaa kulminta dhankeeda. Ee haddaad mid walba gooni u guursato way kuu bannaanaanay, laakiin inaad xadhig isugu keentaan lagu ogoleen, dhankaasay xaaraan ka noqonayaan. Oo yay yihiin, yay tahay wahiya iyaduna ukhtu zawjati, xaaskaaga walaashii waay, walaasheed, xaaskaaga walaasheed, labadii gabdhood ee walaalaha ahaa adigoo mid qaba tii kale haddana yaani ma guursan kartid. Laakiin haddaad taa kala tagtaan ama ay kaa dhimato waad guursan kartaa markaa, soo ma? Marka waxaan la ogolayn inaadun yani aad isugu keento xadhig ay kuu kulmaan. Midaasa iyadana qur-aankaa sheegay, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba gabdhoodoo walaalaha laysu keeni maayo. Walaa yujmacu la kulmin maayo buu sheekhu yidhi. Intaasi qur-aankaa sheegay, aayadda qur-aanka fii suurati nisa baa tilmaantay. Walaa yujmacu la kulmin maayo bayna almar'ati haweenayda iyo wa cammatiha eeddadeed, iyadiyo eeddadeed xadhig laysugu keeni maayo. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, walaa haweenayda iyo habaryarteed toona iyagana xadhig laysugu keeni maayo. Ayib, yani mid haddaad qabto ta kale lama guursan kartid, ama waa inay yani aad kala tagtaan ama waa inay kaa dhimato, markaas waad guursan kartaa habaryarteed, eeddadeed. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin maadaama dumarka laysla qabo waxoogaa ay masayr iyo Khayre iyo ay gasho, dadkan xigtada ah markaad isu keento oo ay isku qiroodaan oo isu masayraan, soo qaraabogoysnimo ka dhic mayso, qaraabo dagaalantay soo noqon mayso. Yaa dagaalkan ka dambeeyoo keenay? Ya dadka adaa qoorta isu geliya soo maha. Marka waa sadan lidariica, intii qaraaba isku baabi'i lahayd hawsha hala joojiye waay. Saasay culimmadu ay ka fahmayaan, laakiin naska xadiidka nebiga sal lay slam saa uu sheegay. Wayaxrumu waxaa xaaraama min alridaaci, nuugmada xaggeeda ama nuugmada sababteed waxaa xaaraan ku noqonaya maa yaxrumu wixii xaaraan ku noqday min annasabi, ya yani nasabka xaggiisa ama nasabka sababtiiba wixii xaaraan ku noqday nuugmadana xaaraan ku noqonaya. Nasabka imisaa xaaraan ku noqotay? Toddoba soo maa? Toddobadii baa nuugmadana xaaraan ku noqonaya. Islaantan ku nuujisay waa hooyada, soo ma? Ayib, gabadheeduna waa walaasha, soo ma? Gabadheeduna waa walaasha oo naas baad wada nuugteen. Ama ninka islaanta qabaayay gabadhiisuna waa walaasha. Ayib, muxuu ahaayey ninka walaashiina waa eeddada, ayada walaasheedna waa habaryartaa, soo ma? Ninka maya, kuwa aad walaalaha tihiin ee ragga aheed naaska wada nuugteen, gabdhaha ay dhaleenna maxaa u tahay? Adeer baad u tahay. Wahaakadaa gabdhaha aad naaska wada nuugteen gabdhaha ay dhaleenna maxaad u tahay? Abti baad u tahay. Wahaakadaa nasabku waa sidii luxma ka luxmati nasab waay. Intii dumar ahee nasabka xaaraan ku noqday baa nuugmadana xaaraam ku noqonay. Nuugmada marka waa inaad fahamto ilmaha naaska nuugay qaraabadiisa xaggooda ma aado nuugmadu, ma aado, xukumkeedu xaggaa aadi maayo. Xukumku wuxuu aadayaa maamada la nuugay iyo ninka qaba xaggooda, ilmaha naaska nuugay iyo dadkan uu nuugay naaskooda iyo ninka qaba iyo qaraabadooda xaggaasuu aadayaa taxriimku. Sidaas daraaddeed ninka ilmahan aabbaha u ah oo dhanka nuugmada ah hooyadii wuu guursan karaa. U fiirsa, aabbuu u yahay, hooyadiina xadhig baa u qabta.
Sababtu maxay tahay? Leanna nuugmadani wiilka ama gabadha wax nuugtay, ilmaha wax nuugay, qaraabadiisa xaggooda wax taxriimoo aadaya ma jiro. Ninkanunbaa soo fallaagoobay oo naas iska nuugay, ama gabadhanaa soo fallaagowday, khalaas reer kaley ka mid noqdeen, waa intaa, xaggaa kale wax aadaya ma jiro. Ayib, wa turaddu waa la celinayaa xadiidkaa sidaa tilmaamaya nebiga sal alla alay wasalam, yacni inuu nuugmadu ay sida nasabkoo kale xagga yani muxaramaadka ay leedahay xukumkao kale. Wa turaddu waa la celinayaa almar'atu haweenaydii bikhamsati cuyuubin, shan ceebood baa loo celinayaa sababtood. Yacni wax weeyaan ninka haweenta guursaday wuxuu leeyahay xaq inuu ka laabto guurkii, meherna aan lagu yeelanin hadday shan ceebood soo baxaan waay. Ayib, wa turaddu waa la celinayaa almar'atu haweenaydii bikhamsati cuyuubin, shan ceebood, yacni mid ka mida waay, biwaaxidatin min khamsati cuyuub waay, hal ceeba oo shantaa ka mida hadday timaado wuu ka bixi karaa guurkii. Ka koobaadi waxa weeye biljunuuni baa loo celinaya haweentii, waali, xataa waali marmaraba ha noqoto, hadday waalan tahay haben la daaweyn kara bay leeyihin. Ninku xaq buu u leeyahay hadduusan markii hore ogayn oo markuu guursaday kadib uu ogaado in ay waalan tahay oo miyirba lahayn oo maankeedu maqan yahay, markaa wuu iska fasakhi karaa, wuu iska celin karaa macnaha. Hadduu iska celiyo maxaa laga hadlayaa? Laba gooro wuu furi karey, bimacnaa xaq baan lagu yeelanayn, meher baan lagu yeelanayn, sooma? Leanna waxbaa loo qariyey ninka. Haddii wax loo qariyeyna lahu lxaq inaan waxba laga qaadanin, waa qodob. Waljudaami iyo judaamka. Judaamku waa cudur jidhka ku dhaca, jidhka xubinka uu ku dhacay ayaa marka hore guduudanaya, kadibna wuu madoobaanaya, kadibna wuu googo'aya, wuu kala daadanaya. Waa cudurrada khatarta ibni aadamka ku dhaca mid ka mida waa. Marka cudurkaa hadday qabto sidoo kaleeto ninku wuu ka noqon karaa. Walbarasi iyo baraska, isagana waa kan jidhka caddeeya waay. Waaratqi, xubinkii taranka oo hilib xidhay waay ratqiga. Waxaa la yidhaha insidaadu alfarji bilaxmi, xubinka taranku inuu awdmo oo xidhmo oo uu hilib xidho, marka waxaa la yidhahdaa ratqi baa la yidhahdaa. Ayib, yacni meel quman kama bannaana oo markaa waxaan suroobi karaynin inuu guto yani xaqii goosha. Ayib, waalqarani iyo xubinkii tarankoo laf awday. Qaranka waxaa la yidhahdaa xubinkii inay lafi soo baxdo isagii dhanba ay xidho, kan horena inuu hilib xidho waay. Hadday arrimo noocaasoo kale ah markaasi soo baxdo ayadana xaq buu leeyahay. Ceebahaasi yacni haweenta waa lagu celin karaa. Haddii ninka loo qariyo uusan raalli ku noqoninna markaasi laguma laha meher waay. Ayib, meel wuxuu ka dhahayaa haddii ay xubinkii wixii awday oo ama laf ahaa ama hilib ahaa la zuuliyo oo markaa ay suurowdo inuu xaqii gogosha gudan karo, markaasi waxay yidhiin laa faskha walaa radda, celin ma jirto, leanna hawshiiba waad haysataa, marka maxaa u celinaya? Wayuraddu waa la celinayaa alrajulu ninkiina bikhamsati cuyuubin, shan ceebood baa raggana lagu celin. Iyaga keliya celintu ma aha, ninkana waa la tuuri karaa. Shan ceebood hadday ku soo baxaan isagana waa la celin. Maxaa laga wadaa waa la celinayaa? Bimacnaa haweenaydu xaq waxay u leedahay inay iska fasakhdo, ya ilan iyadu sidiisoo kaleeto macnaha waan ku furay ma dhihi karto oo furitaan gacanteeda kuma jiro, laakiin maxkamadday degiyo xadhiggay jari, waa iska fasakh ceebahan hadday ku soo baxaan. Ceebta koobaadi waa biljunuuni, waa li, waa tii horoo kale. Haddii gabadhii ninkii loo guuriyeyba ay aragto nin waalan inuu yahay oon miyirba lahayn, waa iska fasakhi karta. Waljudaami iyo judaam, cudurka halista, walbarasi iyo baraska, saddexaas waa ka dhexeeya, soo ma? Ayib, cudurrada waxaa la mid ah cudurrada gudba ee la kala qaado sida qaalibkaa, saas way macnaa xaq bay u leedahay xataa hadduu ninka gadaal kaga dhaco inay iska fasaqday xaq u leedahay.
Maalan cudurkan aidiskoo kale hadduu ku dhaco ninkii, lahal xaq inay iska fasakhdo, laazimkuma aha. Hadday rabto way iskala joogi karta, sidii aan isu ilaalin lahaydu unbay farsamadeeda geli. Ayib. Waljabbi, ceebta afraadi waxa weeyaan ee haweenaydu ninka ay u celin karto hadduu ku soo baxo, aljabbu waa xubinkiiba inuu go'an yahay. Xubinkii taranka oo dhan ayaa go'an, xininyihii baa jooga. Ayib. Ama wax aan kaafi ahayn baaba ka joogaba. Markaas iyadana muhimmaddii guriga loo samaystay ninkan ma qaban karee, adeer guriga hooyada aad baa la dhihi. Ayib. Ceebta shanaadii waxa weeye walcunna, raganimo la'aan. Xubinkii waa joogaa laakiin shaqaba ma qabanayo. Ya marba hadduuna shaqiya awood lahayn oo qabanaynin oo ay soo baxdo, isagana wax weeyaan xaq bay leedahan iska fasakh. Ayib. Cunnadana taasaa la yidhaha. Waxay leeyihiin fuqahada qaar ka mida, waa loo yar kaadinahayaayo ma sanad ma bilo waxoogaa, bal ninkan inuu soo yar xoogaysto, bal wakhti jaaris ha la siiya, qaar baa odhanay. Ayib. Marka cuyuubtaasi waxaa la yidhaahdaa cuyuubta nikaaxa rag iyo dumarkuba uga bixi karaan. Wixii ka daran ama iyaga la mid ah cuyuubtaas oon la magacaabinna waa iyagoo kale waa. Ayib. Faslun wayustaxabu tasmiyatu lmahri fi nikaax. Halkan wuxuu ka gudagalay meherkii iyo axkaamtiisa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu almahri, meherka magacaabidiisa, fi nikaaxi, guurka dhexdiisa lagu magacaabo, yani fii sulbi nikaax waa marka xadhigga la xidhahayo oo la guurinayo gabadha, meeshaa in meherkeeda lagu sheego ayaa sunno ah. Ayib. Lianna nebiga sal alla alay wasalam sunnadiisu saasay ahayd, haddii haweeney la meherinayo in meherkeeda la sheegaya. Ayib. Iltamis walow khaataman min xadiis oo lama dhahy ninkii warbal kaatun waxaa atay wuxuu soo raadi, markuu soo waayeyna qur-aanka maxaad ka taqaanaa baa layidhi, soo ma wixii uu ka yaqaanaa loogu meheriyey. Marka meherka meeshaa lagu magacaabaya, lama dhihin kac iska tago hadhow markaad xesho un markaa unbaa la sheegi doonaa. Maya, meesha in lagu magacaabaa sunna ah. Ayib. Dood inayna doodi ka imaanin meherkana saasaa u dhow in la magacaabo meesha lagu sheego. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin oo laga aamuso, saxa wuu asaxayaa alcaqdu, meherku waa asaxayaa. Ayib. Wawajaba wuu waajibayaa marka almahru meherkii bialaaati ashyaa, saddex shay mid ka miduu ku waajibaya. Waxaa la heli karaa oo iska bannaan, karaahaba ha ku jirtee, in meherka meesha gabadha lagu meherinayo aan lagaba aamusaba meherkii, oo gabadhii layska meheriyo iyadoon waxba la sheegin. Taa waa la heli karaa, caqdiguna waa ku asaxayaa bay leeyihin. Ayib. Seebaa meherkii gabadha, meherla'aan horta ma socon karto. Caqdiga iyo guurku laabudda meher inuu jiro waa laga maarmaan. Meherka ama meeshaa lagu magacaabi ama si kale unbaa loo qadariye, guur meher la'aan ah sharcan maba asaxayaba. Laabudda min sadaaq, ama mehrulmithli ah ama musama ah. Xataa hadday haweenaydu tidhaahdo meherkaa ma rabee, waxbana uma baahniya, halayska kay meheriyo, ma soconayo. Ya waa in wax la sheego, hadhow iyadu ha cafido, ha saamaxdo, hawlu taalla waa. Haddii marka aan la magacaabin, seebuu meherkii ku waajibaya? Maxaa lagu garanaya meherka markaa kadib? Wawajaba wuu waajibaya almahru maharkii markaa bialaaati ashyaa, saddex shay mid ka mid a. Kow, wax ka koowaad waxa weeye an yafridahu inuu qadaro azawju, zawjkii inuu qadaro, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda inuu ku qadaro. Markuu meherkii la dhammaado, xafladdii guurkii dhammaada kadib, inuu isagu isa saaro qadaro gabadha meherkeeda wax u qadaro, dabcan iyaduna raalli ku noqoto, sooma meeshii waxba laguma sheegin, laakiin markii lagu kala tegey kadib iyo wuxuu yidhi $1000 baa meherkaaga dhigaya. Okay bay tidhi, sharti waa inay iyadu ku qanacdo. Saa waa lagu qadari karaa. Aw amase yafriduhu ama waa inuu yani waxa weeyaan yafridahu waa inuu qadaro alxaakimu, ninka xaakimkii qaadigu waa inuu qadaro.
Ama taasaa la samayno, arrintii waxaa loo geynayaa qaadi iyo xaakim baa loo geynaya. Isagaa marka fiirinaya wadciga, duruufta, caadada, curfiga, markaasuu isagu leeyahy gabadha meherkeedu waa intaa, waa laba. Aw amase an yadkhula inuu la gurigalo bihaa iyada la aqalgalo. Ayib, fayajibu markaa waxaa waajibaya hadduu la aqalgalo iyadoon waxba la sheegin mahrulmili, gabadha gabdhaha la midkaa meherkoodoo kalaa waajibaya. Miliga somayna soo baran mili, xirzulmili iyo soomaalka qiimatulmili iyo waa wixii la mida. Gabdhaha la midkaa waxaa laga fiirinayaa bimacnaa gabdhaha qaraabadeeda ah, eheladeeda ah, wixii lagu guurin jiray ama lagu guuriyey baa iyadana meher looga dhigaya miligeeda ah kuwaas bimacnaa halkaasaa looga qiyaas qaadanaya. Waa goorma? Haddii isagoon magacaabin, isagu qadarin, xaakimna qadarin, ay aqal galaan, meherkii markaa wuxuu ku dhacayaayoo markaa ku imaanaya mahrulmili buu isu beddelaya. Halkaasaa looga qiyaas qaadanaya, gabdhahaas wixii lagu meheriyo ayay markaa yeelanaysaa. Ayib, meeshaa waxaynu ka fahmaynaa bimacnaa waxaa bannaan haweenka iyadoon meherkii waxba laga siinin waa lala aqalgeli karaa. Saas way macnaa, iyadoon waxba laga siinin baa lala aqalgeli karaa. Dayn ninka lagu leeyan bay noqonaysa. Walaysa muusan ahaanin buuhi liaqali sadaaqi, meherka inta ugu yar, walaa liakarihi iyo intiisa u badantoona xaddun xadi uma ahaanin. Meherka inta u badan iyo intiisa ugu yar midina xad ma leh, xad go'an oo shareecada u dejisay ma leh. Yacni xad u yaroo la dhihi karo intaa lagama yarayn karana ma jirto, xad u badanoo la dhihi karo intaa lagama siyaadin karana ma jirto. Qur-aanka iyo sunnada sida laga fahmayo wax yarna waa lagu meherin karaa. Oo nabigu sal alla alay wasalam ninkii gabadhii waahibada ahayd ii meheri yidhi, aniga ii guuri rasuul haddaadan rabin, waa kii yidhi hal tajidu min shayin, yani wuxuun ma haysaa, wuxuun haba yaraade, hal tajidu shay-an, wuxuun baa lagu yidhi. Ayib, ilaa markii uu yidhi walow khaataman min xadiid, waa shay yar, soo maalit. Marka wax yar meherku waa noqon karaa, wax badanna waa noqon karaayo. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran, qintaarku waa xoolo fara badan, xoolo badan aad meher uga dhigtaan. Intaba marka way bannaan tahay. Ayib, laakiin sida fiicani wax weeyaan inta yaani la fududayn karo in la fududeeyo oo la taysiiriyo oo aan muhuurta iyo meherkii kharashaadka aan la qaaliyaynin, taasaa mustaxab ah, mustaxab waaye. Sababtu waxa weeye haddii wixii uu qaali noqdo oo laga badbadiyo, marka dambe guurka dhan buu hor istaagaa. Haddii guurkii adkaadana zinadaa fududaata, halkaa marka fasaad baa ka yimaada. Saas daraaddeed buu nebigu sal ly slam dumarka waxa ugu khayr badan kuwa ugu kharash yar, ugu kharash fudud. Fududaynta marka waa fiicanta, laakiin wax iyagu ku heshiiyaan waay. Walaysa ma ahan liaqali sadaaqi, meher inta ugu yar, walaa liakarihi intiisa ugu badantoona xaddun xad uma ahaanin. Yani waxa weeyaan wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajaha inuu haweenayda ku guursado calaa manfacatin, manfaco korkeed, macluumatin oo la yaqaano, manfaco la garanahayo iska cad oo iyaduna garanaysa isaguna garanayo ayuu meher uga dhigi karaayoo ku guursan karaa. Ayib, maalan inay ku guursato qur'aanka baridiisa, sooma ninkii kaatunta soo waayey wuxuu gabadha loogu meheriyana soo waayey, nebigu muxuu yidhi? Maadaa macaka min alqur'aan baa lagu yidhi, maxaa qur-aanka ka taqaana? Markaasuu wuxuu yidhi suuratu kayta wa kayta wa kayta, suura hebla, suura hebla, suura hebla. Waxaa lagu yidhi korka ma ka haysaa? Korkaan ka hayaa buui. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam idhab faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan. Idhab biha, kaxaysaa la yidhi. Marka waxaan kuugu guuriyey wixii aad qur-aan taqaano inaad barto. Saas way. Haddii marka uu ku guursado qur-aan baan ku baraya ama kitaab cilmiyaan kuu akhriyaya, hadduu isagu yaqaanana waa inuu akhriyo oo baro, haddii kalena waa inuu kharashka ka bixiyo oo cid barta u keeno. Ayib, hadduu beri waayo maxaa la samaynaya? Qur-aan baa lagu meheriyey.
Kadibna wayba kala tageenba, qur-aankiina ma barin. See la yeela? Ilaan qur-aankii ma gadmi karee. Markaa muxuu isu beddelayaa? Mahrulmithli baa loo noqona. Gabadha waagaas kuwa la midka ah qaraabadeeda maxaa lagu meherin jiray? Kaasaa laga qaaday ninkaa isaga. Ayib, ya hadday qur-aan ka badisaa, hadde waxaa wax lagugu darwaya hadduu uga badiyo, isagaa baray. Hadday horay u xifdisanayd qur-aanka ibarba iska dhigan mayso dee, muxuu ahaye, taxsiilulxaasil waay, soo ma? Marka waxay iyadu garanaysa marka horeba meher ka dhigan mayso, waxayna garanaynin waay. Marka manfaco wey taasaad. Manaaficda kalea la mida, manaaficda kale ayaa la mida, maalan dhartolid oo kale, maalan farta ibar oo kale, ijaarada oo kale. Adigu manaaficdaa un manfaco ka mida oo macluumo ah meherka waa laga dhigi karaa. Ayib, wayasqutu wuu dhacayaa meherkii gabadha loo magacaabay, yasqutu waa dhacayaa bialaaqi, furitaan buu ku dhacayaa gabadha la furay, qabla adukhuuli bihaa, intaan loo galmoonin la furay. Wayasqutu waxaa dhacaya dhe bialaaqi, furitaan la furay, qabla adukhuuli bihaa, intaan loo galmoonin la furay, waxaa ku dhacaya nisfu lmahri, meherkii niskii. Meherku waa laba. Meherka haddaan la magacaabin oo isaga oon wax xadidan la sheegin oon gabadha waxba loo sheegin sidaa lagu meheriyo, kadibna iyadoon lala aqalgelin sidaa lagu furo, meherkoo dhan baa dhacaya. Haddiise meherkii la magacaabay oo wax la sheegay, intaan lala aqalgelinna la furay, meherkii nis baa meesha ka baxaya, nisna way mudanaysaa, nis bay markaa xaq u yeelanaysaa. Sidaasi waa sida qur-aanka kariimka uu sheegay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fa nisfu maa faradtum. Saas way macana, wixii aad u qadarteen niskii bay leeyihin marka. Ayib, faslun waalwaliimatu cala alcursi mustaxabba. Ayib, waalwaliimatu, waliimadii, cala alcursi, arooska korkiisa lagu waliimeeyo oo cala alcursi, arooska korkiisa ahaatay, mustaxabbatun, waa mid la sunneeyey. Markaad meherka la sameeyo, in xaflad la sameeyo oo weliimo la sameeyo wax la qalo waa sunno. Maxaana nebiga amray sal alla alay slam Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu isagoo waxoogaa uu ka muuqdo inuu guursaday uu u yimid oo uu yidhi: maa haadaa, warkani muxuu ah? Haweeney baan guursaday buu yidhi. Oo maxaa dahab maxaad u siisay meher? Wuxuu yidhi, yacni laftimireed dahab leeg baan siiyey buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: baaraka allaahu laka, awlim walow bishaatin. Allah kuu barakeeye, weliimee buu yidhi, xataa hal neefoo adhyana ha noqde. Weliimadu marka waxa weeyaan waa nin iyo tabarti, ninkii geel kari kara iyo ninkii adhig kari kara iyo ninkii digaag qalahaya, waa nin iyo tabartii. Waa nin baaban intaa awoodi karinoo soodho soodho un weliimo ka dhigan, soo maa? Sharaab sharaab iyo waa kuka. Taasi marka waxa waa sunno. Walijaabatu, in la ajiibo, ilayhaa, weliimada in la ajiibo, weliimada arooska haddii lagugu yeedho inaad yeesho oo tagtana, waajibatun, waa waajib. Haddii aroos baan leenahay noo imow lagu dhaho oo codsi laguu keeno, inaad tagtaay waajib bay noqon. Ayib, leanna nabigeenna sal lla lay waslam sidaa amray: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha. Haddii weliimo laydinku yeedho taga, ruuxii loo yeedhay yuusan tegin, ha taga wey macnaha. Bal xadiidka Abi Hurayra waa kii ahaa: waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha warasuulah. Ruuxii aan yani ajiibin yeedhitaanka loo yeedhay, ilahay rasuulkiisa waa caasi. Marka waa in la taga waay, allahuma inuu jiro mooy, ilaa min cudrin, cudurdaar dartii mooyaane, ilaa min cudrin, cudurdaar dartii inaad u tegi weydo mooyaane. Ayib, cudurdaar baad leedahay. Cudurdaarka waxaa ka mida meeshiiba munkar baa ka jira. Haddii meesha munkar ka jiro ma tegaysid, cudurdaar baad leedahay. Duruufo kalaa ku haysta, maalan xanuun baa ku haysta, Mashquul kalaa ku haysta, waad ka cudurdaaran kartaa markaa kadib. Ayib, wuxuu yidhi marka ilaa min cudrin, cudurdaar mooye. Hadduu cudurdaar leeyahay markaasi ma waajibayso macnaha. Faslun waaltaswiyatu fi lqasmi bayna azawjaati waajiba. Halkanna wuxuu ka gudagalay dumarka laysla qabo iyo haddii aad hal ka badan qabto saad xuquuqdooda u ilaalin lahayd baa laga gudagalay. Waataswiyatu simid fi lqasmi qaybinta loo simo bayna azawjaati dumarka dhexdooda waajibatun waa waajib. Dumarka laysla qabo in qaybinta loo simo waa waajib. Qaybinta maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa habeenbariga, almabiit. Habeennada aad yacni la joogayso waa inaad u sinto oyna eex gelin. Haddaad eex geliso, yaa maalinta qiyaamada waxaad imaanaya adigoo labadaada dhinac mid ka mida dhulka yaallo oo dhankii kalena uu jiidahay. Marka waa lagu fadeexayna macnaha. Qur-aankaaba ku xidhayba, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqayso inaad cadaalad samayn weydo, adeer middaada ku gaabso, taa ama iska maqnow ama hoteel soo seexo ama iska wareegayso. Hadday mid tahay fawaaxida, xorriyaddaada iska hayso. Waa diiday adigaa muxuu ahay sakasha qoorta la galay soo ma khalaas, war socon maayo marka, warwareegna ma jiro. Ayib, waa waajib waa marka habeenbariga way waxa loo qaybinayo. Amaa mas'alada oo muxuu ahaayey hawsha gogasha, waxay leeyihiin iyada lafteeda in loo simo waa mustaxab, laakiin laazim maaha. Oo maxaad waajib uga dhigi weydeen baa ley. Kaasi karaanka ninkay ku xidhan taha ley. Haddii la yidhahdo usin maba kari karo, soo ma? Leanna hawlo kala gedisan baa meeshaa ku jiro aynan aad usii sharxi karin hadda. Ayib. Walaa yadkhulu ma gelayo cala almaqsuumi laha, calaa hayri almaqsuumi dheh, tii loo qaybiyey tu aan ahayn lahaa iyada loo qaybiyey, tii loo qaybiyey tuna aan ahayn uma geli karo lighayri xaajatin, xaaja la'aanteed. Tii qaybta lahayd ee habeenkaa lahayd maalinnimada iyo habeenkaa toona middaa midaan ahayn uma geli kartid ilaa inay xaaja timaaddo mooye. Saas way macana. Habeenkii midda leh baa maalinkiina leh, soo ma? Saas daraaddeed tay qaybta lahayd tu aan ahayn inaad maalintii cagta soo yaro mariso ood habeenkii gelinka hore soo yaro marto, maya, ilaa lixaajatin dan mooyaane. Xaajadaasi maxay noqon kartaa? Xaajadaasi maalan muxuu ahaayey, waxay leeyihiin alaabbaad maalan dhigana guriga geysanaysaa oo kale, ama alaabbaad ka qaadanaysa, ama biilkii iyo masruufkii baad u geynaysa. Waxyaalo dan oo laga maarmaana hadday timaaddo meesheeda waa. Laakiin inaad guri iska gasho ood muxuu ahay aad muxuu ahay iska seexato ood ka cuntayso ood iskala joogjoogto, maya, mid baa lahayd hawsha. Ayib. Walaa yadkhulu ma gelayo maalinnimada wey, habeen waaba laga soo hadlaye, calaa hayri almaqsuumi lahaa, tii habeenkaa loo qeybiyey qaybta u lahayd tu aan ahayn uma geli karo ligayri xaajatin, xaaje iyo baahi la'aanteed. Hadday baahi timaaddo meesheeda wey. Ayib. Waidaa goortii araada uu doono asafara, safar hadduu doonona, aqraca uu u qori tuuri baynahunna dhexdooda. Yacni way ka tanaasuli kartaa sideedaba xaqa oo mabiidka iyo bariga iyo waxaan hadda laga hadlayo waa xuquuqay haweentu leedahay. Hadday intaad masasabato ama aad dhinacyaha ka martood ka dhammaysato oo kuu saamaxdo way heli karta, ama mabiidka dhanba ay ka tanaasusho ama qaar ka mida kaaga tanaasusho, laha dalik. Waidaa goortii araada uu doono asafara, safar hadduu doono, aqraca uu qori tuurayaa baynahunna dhexdooda. Intuu la joogo waa inuu cadaalad u sameeyo. Safar buu damcay, ma miduu doonuu iska kaxaysanaya? Adaa fudud miyuu dhihi? Soomaalidu waa saas. Mid uu cusleeyey oo uu 10 ilmood ku raray buu leeyahay adugu waad culusta, oo yaa cusleeyey? Soo adiga maa, adaa fududayna keen buu leeyahay. Adeer ma soconayso. Aqraca baynahunna wuu u qori tuurahayaa. Wa kharaja wuxuu la baxayaa bilatii midda takhruju ay soo baxdo laha iyada alqurcatu, saamigeedii iyo qorigeedu soo baxo. Intuu u qori tuuro middii qorigeedu soo baxo, ama ha cuslaata ama ha fududaatee, taasuu kaxaysa. Hal Haddii kale adoo keligaa bax oo ka wada tag ama u qori tuuro oo bakhtiyaa nasiib tii waxeedu u soo baxaan ha ku raacdo. Saasaa nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo markuu safar doono nebigu sal lay sl dumarkiisa waa u qori tuuri jiray, saamigeedu miduu soo baxuu nabiga raaci jirta sal lay wasalam, sida xadiidkii Caaisha fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimid. Ayib, waidaa goortii tasawaja uu guursado. Ayib, saasaa marka looga taxadaray. Waidaa goortii tasawaja uu guursado jadiidatan mid cusub, isagoo mid hore qabay buu mid kale guursaday, ama isagoo kuwa qabay buu tu kale guursaday, khasahaa wuxuu ku khaas yeelayaa middaa uu dib ka guursaday bisabci layaalin, 7 habeen, idaa in kaanad hadday tahay bikran, hadday gabadh tahay. Haddaad gabadh soo guursatay 7 habeen bay khaas u ay xaq u leedahay. Toddobadaasi hadday dhammaadaanna qaybteeday ka qaybgelaysa, soo ma? Toddobadaasi loo xisaabin maayo, iyadaa gooni u leh. Toddobada beri markay dhammaadaan iyo toddobadooda habeen wixii soo hadhay dumarkaasay la qayb tahay, marka habeenkeeday qaadanay. Ayib, marka la dhihi maayo toddobada iyada la joogtay toddobadii noo qallee, iyaday khaas u tahay. Ayib, xadiidka nebigaasaa u tilmaamay sal alla alay waslam. Wa bialaain wuxuu ku khaas yeelayaa 7 habeen hadday bikro tahay, hadday gabadh tahay. Wa bialaain 3 buu ku khaas yeelayaa in kaanad hadday tahay hayiban, hadday garoob tahay. Islaantaad guursatay dumarka ka daba guursatay hadday garoob tahayna 3 habeen iyo saddexdooda maalmood, soo maa? Saddexdaa habeen hadday dhammaadaan qaybtay dhinaceeda ka gelaysaa markaas macnaha. Ayib, xadiidka nabigaa sidaa u tilmaamay sal alla alay wasalam. Sunnadu waa sidaa. Wuxuu heli karaa hadduu tirada intaa ka siyaadiyo waa lagu yeelanaa, sooma? Hadduu tirada ka kordhiyo wakhtigaa loo xadiday waa lagu yeelan, inuu qalleeyay noqonay, khalaas intaasi kama badin karayo. Wa idaa khaafa hadduu ka baqo nushuusa almar'ati, haweenayda madaxtaaggeeda, haweenayda yaani inay amarkiisa ka madax taagto hadduu ka baqo oo dareemo nushuuska, waxa weeye inay ku amar diiddo, ka jeedsato, yaa wejiga muxuu ahaaye ay u beddesho, hadalka ku adkayso, yaa xadhig lama sitaan inay noqoto waa markaa naashiza la yidhahda. Hadduu nushuus ka dareemo muxuu samaynayaa? Calaamadihii iyo wixii buu arkay, wacadahaa wuu wacdinayaa istixbaaban, waa inuu u caqli celiyo, waaniyo, ilaahay ka baq yidhaahdo, guriga ha duminin, sidan ka daa, cadho alle, hawl dhinacyaha waa inuu kaga yimaado. Ayib, hadday anfacdo khayr. Wain abad hadday diiddo ila nushuusa, madaxtaag iyo amar diidda mooye wax kale hadday diiddo, hajarahaa markaa waa ka hijroonaya, gogoshuu uga kacaya, marka gogoshuu uga tegaya, waa ka tegayaa. Xagee buu uga tegayaa? Gogosha, guriga maaha, ya bannaanka inaad u cararto hoteellada soo seexato maaha. Hajarahaa fi lmadjac, fi sariir, waa sariirtuu kaga hijroonayaayo meeshuu la seexanahayay buu ka tegayaayo, ama qol kaluu iska seexanoo guriga laftiisa, ama furaash buu dhulka iska dhigana. Maxaa la dareensiinayaa? Hawshu inay yaro kululaatay, ya hawshu wacdi wacdi iyo af af inay dhaaftaye ay sii xumaanaysaa la dareensiinayaa oo ay daba qabato gabadhu. Ayib, waxay leeyihiin shaaficiyada culimmadoodu waxa uu ka hijroonayaa marka la leeyahay hijradaasi hadalka ma aha bay leeyihiin, inaad ka aamusto ma aha bay leeyihiin. Oo taa waxay soo gelaysaa mu'minka mu'min kale inuu ka hijroodo 3 beri uma bannaana, soo ma? Marka taa waxay leeyihiin leanna waxaad uga hijroonayso waa limaslaxatika, soo ma? Ya masaalixdaadii adduunyadaad ka weyday, waxoogaa waxbaad dhacsanaysaa, taasaad uga hijroonaysaa. Hijrada la ogolyahay waxa weye sharcan inay 3 beriya ka badan aad ka maqnaan karto oo xataa guriga aad uga tegi karayso, waa hijrada liislaaxiha diini, hadday diin ahaan u khaldanta oo ay dembi ku jirto ood rabto inaad hagaajiso, ya markaas ayada aamus iyo ka tegid iyo kulli waa markaa waa soconaysa.
Laakiin hadday tahay waxoogaa limaslaxatika ama manfacata ah, taamaya. Hajaraha markaa waa ka hijroonaya. Fa in aqaamad hadday ku nagaato oy ku madax adeygto calayhi nushuuska korkiisii, maba soo liicsaminba ya, hajaraha markaa waa ka hijroonaya, wa darabaha waana garaacaya. Ayib, intaa aayadda qur-aankaa isku dartay: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Waa saddex daawo oo kala dambaysa oo arrinta lagu xallinayo. Waa darbigaasi iyo garaacistaasi shardi waxa oo xadiiska nebigu ku daray darban hayra mubarix, waa inuu yahay garaacis aan dhaawac iyo dhib geysanaynin. Ya intaad u qaadato budh u qaadato ama ul weyn u qaadato gabadha inaad dakharto ama jabiso ama dhib u geysato ama nabar u yeesho, maya. Ilaa heer waxay ka hadlayaan fuqahadu ay leeyihiin fastaletiga maarata, fastaleti yar intaad qaadato baad sidaas ugu yara maarata. War fastaleti muxuu qabana adiga? In wax la diloo la dhaawaco meesha looguma talageline, laakiin ujeeddadu waxa weeye in gabadha la dareensiiye hawshu inay sii xumaanayso, meel inay tagtayba gacanta in la qaado. Soo maaha in wax la dilo maaha meesha tacsiir iyo kama socoto, xad kama socoto, laakiin waxoogaa waa uun nooc dareensiina meesha wa. Ayib, weliba waxaa shardi ah gacanqaadkaasi aan dhib ka geysanayn, haddana shardi buu sii wataayo waa inuu isleeyahay gacanqaadku maslaxuu keenaya. Nin walba xaaskiisa waa yaqaanaa, sooma? Qaarna markii waxoogaa loo yar gacanqaado, loo yar cagajugleeyo, way baqaan, soo ma? Qaarna wayba ka sii daraanba. War hadday ka sii darayso dabdab laguma daaweeye, ka daa markaa, soo ma? Waa inay maslaxo keenayso. Nin Yurub joogoo Yurub iyo Maraykan intuu joogo haweentii waan garaacayaa yidhi oo fadribuuhunna yidhi, fadribuuhunna baan daliishanaya, oo haddaad garaacdo adigana way ku xidhi, soo ma? Dowladdii baa ku xidhi, khatar baabad geli, haddii la doono waaba lagaa furanba. Marka waxaa la rabaa waxa laga hadlayo waa shaygu inay maslaxada shareecadu gelisay ay ka dhalanayso. Waa haddii mafsada ay ka imaanayso markaa looguma talagelin. Isla sidaa ay tahay xataa markay maslaxadu ka dhalanayso waxay leeyihiin waxaa ka fiican inuu garaacista iska daayo. Taana waxaa kutusaya xadiista nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo rasuulku wuxu yidhi sal lla alay waslam, waxaa loo soo sheegay rag dumarkooda garaaca. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam, laysa ulaa'ikum bikhiyaarikum, aw kama qaala sal lla alay slam, kuwaasi akhyaartiinna maaha buu nabi sal lla alay slam. Dumarka ragga garaaca akhyaartiinna maaha. Masaladaasi marka garaacistu waa sidaas, daawo markay tahay waa, haddii kale maya. Ayib, wayasqutu waa dhacaya binnushuusi, madaxtaagga iyo amardiidadeeda waxaa ku dhacaya qasmuhaa qaybteedii baa ku dhacaysa, wa nafaqatuhaa iyo biilkeedii. Yacni intay amardiidada ku jirto oy madaxtaagga ku jirto oo la kari la'ya, ninka habeen dhaxna kuma leh, ya habeenkii soo seexashadiisiina waa waayeysa, biilkiina waa waayeysa. Isdabar baa la leeyahay, ya adeer isdabar, hawshii dadka ka dhaxaysay haddii lagaa waayo, dee anigana taydii la waa waayo, maslaha isla tumato. Waad siin kartaayoo adiga ixsaan haddaad samaynayso, laakiin haddii la yidhaahdo xuquuq, lianna wax weeyaan nafaqada iyo biilka iyo masruufka muqaabil bay leedahay, soo ma? Waa in muqaabilkii laga helo. Ninka markii la siiyana isagana waa in muqaabilkii laga helo. Waa xuquuq isku xidhan, soo maarti? Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf, xaqa iyaga lagu leeyahay mid la miday leeyihin. Waa xuquuq la isdhaafsanayo shareecadu dejisay waa. Ayib, faslun waalkhulcu jaa'izun cala ciwadin macluum.
Meesha xaajada haweeneyda hadday caado qabto ma soo soo geli?
Te
Meesha xaajada oo ilaa xaaja la oo xaajada haweenka guriga soo marta intaas hadday xaajo qabto kale ma ku.
Maya, maya, haweenayda habeenkeeda leh hadday caado qabto habeenkeeda iyadaa iska leh, sooma? Ama wayba dhashay oo dhiiggii dhalmaday qabtaa, habeenkeeda iyadaa iska leh, sooma? Waxba kaama helahayoo tii kalean aadahaya, wax soconaya ma jiro, waxaas wax soconaya ma.
Habeenka iyadaa iskale waa in lala joogo, haddii kale waa inay iyadoo ogolaatoy saamaxdo. Sidaas weyaan. Ayib. Faslu waalkhulcu jaa'izun calaa ciwadin macluum. Halkan wuxuu ka gudagalay waxa la yidhahdo khuluca. Khuluca waxaa la yidhaahdaa waa waxaynu u naqaano muxuu ahaayey dalqada iibsiga. Waa in haweenta dalqadaha iyo furitaanka ay wax dhaafsato.
Sooma adamayno sheekh.
Adiga hadda aadan haddaadaas.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا قوة إلا
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Faslu waalkhulcu khuluci jaa'izun. Khuluca waxaynu nidhi waa in ay kala tagaan labadii isqabay kuna kala tagaan ciwad. Yacnii ninku isagaa awoodu leh furitaanka haweenta, laakiin haweentu haddayna linka la noolaan kari weydo, xaq waxay u leedahay oo xaggeeda codsigu ka socdo, waxay xaq u leedahay inay ninka wax u celiso, wax siiso, kadibna uu sidaa ku furo. Khuluca kaasaa la yidhaha. Waalkhulcu khulucii, haweenaydu inay dalqadaha wax dhaafsato iyo furitaanka inay wax dhaafsato, jaa'izun waa bannaan yahay calaa ciwadin bedel korkii, macluumin oo la yaqaano, shay la yaqaano oo bedel ah, ciwad ah, xoolo ah, manfaco ah, in lagu beddesho furitaankii iyo dalqadihii way bannaan tahay. Ayib, qur-aankaa tilmaamay, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Xadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii faahfaahisay. Ayib, islaantii Thaabit ibnu Qays waa tii nebiga ku tidhi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay oo ninkayga waxaan ku eedayo oo ama akhlaaq ama diina ma jirto, laakiin waa necbahay, waa necbahay. Weli waxay tidhi akrahu alkufra fi lislaam, anoo islaam diinta ku dhex jira inaan gaalnimo iyo kufraan ku dhacaan ka yaabaya ninkaan nacaybka aan necbay darteed. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, beertii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Haabay tidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, war beerta qaado, gabadhana fur buu ku yidhi. Ayib, marka shayga dalqadaha ay ku bedelanayso waa inuu shay macluuma yahay, shay aan muran ka imaanaynin oo laysla garanayo cad waa inuu yahay. Wa tamliku way milkinaysaa bihi khuluca sababtii almar'atu haweenaytii nafsahaa nafteeday milkinaysaa. Maxaa laga wadaa? Yacni ayadaa markaa isu talisa. Mar hadduu khuluc ku furo oo furitaankeeda wax dhaafsado, way yacni awooddiisa way ka baxdayoo ayadaa isu talisa, markaa ma soo ceshan karo waa soo ma wuu sii caddeeyey. Walaa rajcata ku noqosho Lahu isaga uma sugnaanin calayhaa korkeeda uu ku noqdo ilaa binikaaxin, guur iyo nikaax inuu ugu noqdo mooyaane, jadiidin oo cusub. Inuu guur cusubba raadsado inta uu doonto la siiyo guur cusub iyo hawl cusub iyo reer cusub, qaabkaa inuu ku raadiyo mooye, marba hadduu khuluc ku furo oo wax kaga beddesho, haweenaydaasi waa kala tageen. Macnaha waxaa doonaya inuu ku yidhaahdo khulucu waa baynuuna kubraa, rajciye ma leh, waa dalqad ama waa fasaq kaa tidhaahdaba, laakiin ciddo kuuma tirsanayso. Ya maxaa yeele laba laysuu kaa dari maayo. Furitaankii inaad xoolo dhaafsatood qaadato, haddana jaanis laguu siiyo soo ceshi. Ya ilaa waxbaa la kala gaday soo maa, waxbaa la kala gaday, adaa akhyaarnimadii ka tegi. Haddaad si akhyaarnimaha gabadhan isaga furi lahayd, jaanis baad u heli lahayd inaad soo ceshato, mar labaad baad jaanis heli lahayd. Laakiin haddaabaad xoolo dhaafsatay, ya inaad xoolo qaadato badeecadiina soo ceshato, ma suuroobi karta? Jaanis laguu siiya maya, ma soo ceshan karta. Khalaas, xadhiggeedii waa gooda, mana soo ceshan karta. Laakiin guur cusub waa inaad ehelkeedii ka doonto, waa in lagu siiyo, waa in laguu guuriyo, hawl cusub baad gashay markaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi alkhulcu, khulcii waa bannaan yahay, fi tuhri, daahirnimo dhexdeeda lagu khulciyo iyadoo daahir ah, wa filxaydi iyo xaydka dhexdiisaba. Waxaan u tegi doonnaa talaaqa iyo furitaanku. Wuxuu leeyahay markaad wax furayso, furitaan shareecada waafaqsanoo sunni la yidhaahdo iyo furitaan shareecada khilaafsanoo bidci la yidhaahdaa jira. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhahdo khulucu asagu ma kala laha bidci iyo sunni ma kala laha. Haweenay daahir ah oo duhrigaa ugu galmootay, fii tuhri alladii jaamaca aw jaamacaha fiihi, tuhri aad ugu galmootay iyadoo ku jirta waad khulac waad ku samayn kartaa. Wakadalika wa fi lxaydi, iyadoo caado ku jirtana khulac waad ku samayn kartaa, oo waa bannaan yihiin dalaaqii oo kale maaha khulucu, axkaamtaa waa kaga gedisan yahi. Walaa yalxaqu ma haleelayo almukhtalicata midtii khulcatay, haweenaydii ninka iska furtay ee wax dhaafsatay furitaanka, altalaaqu furitaan ma haleelayo. Soo maydaan wax kala bedelanin, soo sidaa maadan ku sii daynin, intaad sii daysay haddana ma dhihi kartid waad iga furantay, oo maxayba kaa furmiba, waxba meesha kuuma yaalle, soo ma? Marka dalaaq ma qaban karo. Waxaa ka duwan haweenayda aad furtay ee dalqadi kuugu laaban tahay, waad furi kartaa haddana, soo ma? Waad furi kartaa siday qabaan macnaha shaaficiyadii madaahib fara badan. Ayadoo ciddadii weli ku jirta ayaa dalqadii labaad ka dabageyn karta, iyadoo ciddadii ku jirtaa dalqadii saddexaad ka sii dabageyn karta. Laakiin khulucu la mid maaha, soo ma? Leanna waxaynu nidhi khulucu marba haddii haweenaydu khulcato waa dalqa baa'in ah, xaggee marka furitaan dambe ka qabanaya waa. Ayib. Walaa yalxaqu almukhtalicata altalaaqu waa faslun. Ayib. Waalaaqu furitaankii darbaani waa laba nooc, furitaanka caadigaa waa sariixun mid cad, wa kinaayatun iyo midaan caddayn. Wuxuu meeshan ka hadlayaa alfaadda la isticmaalo marka dumarka la furayo. Alfaadda laba nooc waa alfaad sariixa ah. Alfaadda sariixa waxaa la yidhaahdaa hal macno keliyata lafdigan loo isticmaalaa, weedhan aad isticmaashay hal macno basaa loo isticmaalaa, sariix way. Markaa weedha aad isticmaashay haddii hal macno ka badan ay xambaari karto, marka waxaa la yidhaahdaa kinaaya la yidhahdaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Way axkaam bay ku kala duwan yihiin. Faasariixu lafdiga cad alaaatu alfaadin waa saddex lafdi. Saddex lafdi waa sariixoo waxaan furitaan ahayn lagama fahmi karo. Muxuu yahay? Aalaaqu lafdigaa waa yani aalaaq haddaad tidhaahdo dallaqtu, waalfiraaqu faaraqtu, ya wsaraaxu saraxtu. Alfaadda iyadaa hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo tallaqtuki, saraxtuki, faaraqtuki, Waxaan furitaan ahayn ma noqon karto. Walaa yaftaqiru uma baahna alfaaddaas saddexda ahay, walaa yaftaqiru uma baahna sariixu talaaqi, furitaanka lafdiga cad haweenayda lagu furaayay uma baahna ila niyati, niyo uma baahna. Lafdigaasi hadduuba afkaaga ka soo baxo, niyadayda ulama jeedin iyo wax kalaan ka waday lagaa dhegaysan maayo. Ya, lagaa dhegaysan maayo. Sababtu waxa weeye macno kale oo geli karaba meesha ma jiro. Soo ma? Haddaad tidhaahdo waan ku furay, oo tidhahdo sheekh waxaan ula jeeday xadhig baan kaa furay, ya xadhig baan kaa furay, ma soconayso. Furitaanka waxaa loo isticmaalaa furitaanka xadhigga nikaaxa, war kale meesha ma soo geli karo, niyadna uma baahnaba. Ayib, waalkinaayatu, alfaadda ama weedhooyinka ama ereyooyinka kinaayada ahee macno ka badan xambaarsi karana waxa weeye kullu lafdin, lafdi kasta oo ixtamala xambaarsada altalaaqa furitaan iyo wahayrahu furitaan waxaan ahaynba xambaari kara. Waa lafdi macnaha laga fahmayo, furitaanna laga fahmi karo, macno kalena laga fahmi karo. Ayib, sida maalan waxaad ku tidhi gurigiinnii aad, alxiqii biahliki, reerkiinnii aad baad ku tidhi, reerkiinnii aad, kac reerkiinnii soo booqana way dhici kartaa inaad ka wadto. Kac waad furan tahay reerkiinnii aad inaad ula jeedana waa dhici karta. Soo saas ma? Haa. Ayib, maalan waxaad ku tidhi xaaskaygii ma tihid, xaas iima tihid baad tidhi. Laba macnoba waa suuroobi karta. Waxaad ku tidhi maalan waad madax bannaantay. Waxaad tidhi kac tagoo gurigayga ha ku soo noqonin. Wahaakada. Wejigaaga hay tusin baad tidhi, wejigaaga iga qari. Wahaakada. Alfaaddaasoo dhan waa alfaad furitaanna ixtimaali karta, macno kale inaad u jeeddana ixtimaali karta. Soo ma? Maxaa marka loo noqonayaa si macnaha loo xadido ulajeeddadaada? Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay buu idhi lafdiga kinaayada ah ila niyati, niyuu u baahan yahay. Soo ma? Yacni alfaaddaasi labada macno yeelan kara furitaan waxay ku noqon karaan markay niyadaada iyo qasadkaagu la socdo, saa ula jeedo. Gurigiinnii aad haddaad furitaan ula jeedo niyadaadu saa ahayd waa furitaan. Ya, wejigaaga iga qari haddaad furitaan ula jeedo waa furitaan, haddaadan ula jeedinna maaha. Soo ma? Xaaskaygii ma tihid, waad madax bannaan tahay, haddaad furitaan ula qasado way furmi, haddaadan ula qastinoo niyo kale leedahay ama dan kalena macnaha kaleu ku dhacaya. Wahaakada labadaasuu marka u qaybsamaya. Waannisaa'u dumarkii fiihi furitaanka dhexdiisa darbaani waa laba nooc. Halkan wuxuu ka hadli rabaa furitaanka yaa qaabka wax loo furaa laba nooca. Dumarku waa laba, qaarna xilli kastaa la furi karaa shareecadu ogosha, qaarna xilliyaa la furi karaa, xilliyana lama furi karo. Xilliyada qaarkood haddaad furto shareecada waa khilaafsan tahay, xilliyada qaarkood haddaad furtona shareecaday waafaqsan tahay, qaarka labaadna xilli kastaad furi karta. Labadii buu kala qaadi rabaa. Waannisaa'u dumarkii fiihi dalaaqa dhexdiisa darbaani waa laba nooc. Darbu nooc fii talaaqihinna furitaankooga dhexdiisa waxaa ahaaday sunnatun iyo wa bidcatun. Sunnatun mid bannaan oo shareecada waafaqsan, wa bidcatun mid xaaraam oo shareecada waafaqsanayn. Qolo waa qoladaasoo furitaankooda midna wuxuu noqdaa mid shareecada waafaqsan oo la yidhaahdo altalaaqu sunni, marna wuxuu noqdaa talaaq shareecada khilaafsan oo la yidhaahdo altalaaqu albidci. Saas way macnaha. Ayib, kuwaasi waa kuwe? Wahunna kuwaasi dawaatu alxiyadi waa dumarka caadada leh, caadada u saaxiibka, waa dumarka caadooda oo caadadu ka timaada waay. Ayib, maxaa ka baxaya? Waxaa baxaya dumarka aan caadaba ka imaanin, waan u tegi doonnaa, ama xilli ay caadootaba ma gaadhin, ama wayba dhaaftay xilli caadada. Waxaa baxaya sidoo kale dumarka uurka leh. Dumarka furitaankoodu marna uu noqonayo wax shareecada waafaqsan, marna shareecada khilaafsan, waa dumarka caadadu ka timaado ee caado ku cidda tirsado waa. Ayib, goormuu bidca noqon, goormuu sunno noqon, waa ka marka.
Fasunnatu, midka sunnada ah ee shareecada waafaqsani, an yuuqica waa inuu rido ninku altalaaqa furitaanka fii tuhrin, daahirnimo dhexdeeda waa inuu rido. Ayib, hayra mujaamicin, tuhrigaasoo isagoo hayru mujaamic, fii tuhrin hayri mujaamicin ama hayra mujaamicin, isagoo a midaan ugu galmoonin fiihi tuhrigaa dhexdiisa. Ayib, yacni waa inuu markuu furayo ay daahir tahay oyna caado qabin. Intay dahaaro qaadato caadada ka qabaysatayna waa inaysan is arkin ninka oyna sariir ku kulmin. In xilligaa iyo sidaa aad ku furto waa sida sunnada iyo shareecada waafaqsan, soo ma? Inaad iyadoo caado qabo furto ama iyadoo daahira laakiin aad isku aragteen duhrigaasood ugu galmoontay furto waa qaybta dambe. Marka labadaa qayd waa an yuuqica waa inuu rido altalaaqa furitaanka fii tuhrin, daahirnimo dhexdeed, duhrigaasoo hayri mujaamicin, ama xaal ka dhigo hayra mujaamicin xaaluu yahay midaan u galmoonin, fiihi tuhrigaa dhexdiisa aan ugu galmoonin. Ayib, ama waxaad ka dhigi kartaa fii tuhrin, taasaad ka yani sifo uga dhigi kartaa. Ayib, waalbidcatu, furitaanka bidcada waxa weeye an yuuqica waa inuu rido altalaaqa furitaanka fi lxaydi, xaydka dhexdiisa inuu rido waa iyadoo caado qabto inuu furo waa talaaq bidciya oo shareecada khilaafsan, waana xaaraan oo dembi buu galay. Ayib, aw amase fii tuhrin, ama daahirnimo dhexdeeda inuu ku furo waay, tuhrigaasoo jaamacaha oo u galmooday fiihi dhexdiisa ugu galmooday, ama waa daahir laakiin intay qabaysato tahaaro qaadatay kadib baad kulanteen, intay duhrigaa ku jirto inaad furtana waa xaaraan iyadana, kaa bidci baa la yidhahda. Ayib, shareecadana waa khilaafsan yahay. Siday shaaficiyada iyo madaahibta badankood qabaan way furmi, furitaanku waa dhacayaa, laakiin dembiilaa tahay, xagga allaad ka dambaabtay. Laakiin iyadoo caado qabta haddaad furto way furmi, duhri aad ugu galmootay haddaad ku furto way furmi, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye shareecadii baad khilaaftay, dembi baad gashay. Ayib, madaahibta kale waa masale khilaafiya waaye, laakiin waxa weeyaan sida shaaficiyadu qabtay iyo weliba madaahib kale oo badan. Wa darbun, qaybta kale laysa fii talaaqihinna, qaybta labaadi waxa weeye darbun koox ama qayb laysa muusan ahaanin fii talaaqihinna furitaankooda dhexdiisa sunnatun sunno walaa bidcatun iyo bidcatoona. Qaybta labaadi waxa weye waa dumar furitaankooda aan shareeco waafaqsani iyo shareeco khilaafid midna jirin, xilligii la doono la furi karo way kuu bannaan tahay, xilligaad furtabana shareecada waafaqsantah. Ayib, waa kuwee wey? Wahunna kuwaasi arbacun waa afar. Alsagiiratu midda yar, ya xaaska yar een weli gaadhin inay caada ka timaado. Waalaayisatu iyo midda quusatay oo caadada ka quusatay, haweenayda dhiiggu ka go'ay oo dhaaftay. Labadoodaasba waxaa loo yidhi xilli kastaa la furi karaa, lianna waxa weeyaan waxay ku cidda tirsadaan bilo, ya 3 bilood bay ku cidda tirsadaan, sooma? Sidaas daraaddeed haddii caado dhexdeed lagu furo iyo haddii duhri lagu furo caadadoodu isbedel, yani ciddadoodu isbedeli mayso. Laakiin middan dhiigga ku cidda tirsadaayo haddii lagu furo caado dhexdeed iyadoo ku jirto ama duhri aad ku kulanteen aad ku furto, waxaa ku dheeraanaysa ciddadaa ku dheeraanaysa. Kuwan laakiin ciddadoodu ma dheeraato, maadaama ay bilo ku tirsanayaan caadadoodu dheeraansho kama suuroobi karto. Saas daraaddeed baa iyaga xilli kasta la furi karaa bay leeyihin. Walxaamilu weeye midda saddexaad, haweenayda uurka leh, ayadana maxay ku ciddo tirsataa? Ya inay ilmaha dhasho, soo maaha? Isma bedelo midna, iyadana ciddadeedu isma beddesho. Sidaas daraaddeed iyadana xilligii la doon la furi karaa, laakiin waa goorma? Waa markuu uurkeedu muuqdo. Iyadoon la hubin inay uur leedahay iyo inaynu uur lahayn inaad furtaay waa khalad. Idaa dahara xamluhaa waay, waa sharti inuu uurkeedu uu soo daahiro muuqdo. Ayib, haweenayda shanaadii waxa weeyaan, ama afraad baan dhihi lahaa, ee xilli walba la furi karo, waalmukhtalicatu wey, waa midda ninkeeda ka khulcatay, yaa oo dalqadaha ka gadatay, allatii taasoo lam yadkhul uusan u galmoonin biha iyada. Haweenayda ninka iska furtay oo wax dhaafsatay dalqadaheeda oo iyadana aan loo galmoonin, maxaa yeelay iyaduna ciddo ma leh, soo ma?
Leanna ciddaba ma leh, ilmana uurkeeda loogama baqayo, dee ismayna arkin, ciddana ma laho. Saan kitaabulcidda ugu tegi doonno, haddii haweenayda intaan looba galmooninba oon lala kulminba la furo, wax ciddadu tirsanaysa ma jirto. Suurat alaxzaab aayaddeedii soo maahayn? Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Habeenka la furaba way guursan kartaa, wakhti ay tirsanayso ma jirto. Ayib, waalmukhtalica alatii lam yadkhul biha, uusan u galmoonin. Ayib, faslun. Wayamliku, wuu milkinaya, alxuru, ninka xorta ah wuxuu milkinayaa alaaa tatliiqaatin, saddex furitaan, saddex dalqadood dheh. Waalcabdu, addoonkuna, tatliiqatayni, laba furitaan, laba dalqadood buu milkinaya. Ninku markuu haweenay guursado, ama addoon ha ahaato ama xor ha ahaatee, saddex dalqadood buu leeyahay, saddexdaa jaanis buu haystaa. Ayib, addoonku hadduu haweenay guursadana laba dalqadood buu leeyahay asagu. Ilaan mar walba axkaam fara badan, midka xorta iyo midka addoonka, addoonku waa nis, soo maynaan soo sheegin? Ninka xortaa afar dumaraa u bannaanaa, addoonkana labaa u bannaanay. Ayib, tan maxaa loo dhihi waayey saddex dalqadood inta la siinayo hal iyo nus sooma yeesheen? Ma dalqad nusa wax la yidhahdaa jira? Marka ma qaybsami karto. Saas daraaddeed, maadaama aynay qaybsami karin, ha loo dhammaystiro, laba dalqadood buu leeyahay, mid saddexaad isagu ma leh. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.